Still, ilaa hadda, ilaa weli. More tell, wax badan ayaa u sheegi doonaa, me, aniga. Why, taa oo sabab u noqon doonto, answers, su'aalaha jawaabahooda. Answers, jawaabahaas ayay sabab u noqotay. Waxyaalo badan markaan u sheegay inaan jawaabo bixiyay sabab u noqotay. To the hundred, jawaabahaas oo ah boqolaalo, of questions, ee su'aalaha. Jawaabahaas waxay u laaban doonaan boqolaalo su'aalo ah. That, oo children, caruurtii, asked, weydiiyeen. Yani caruurtii ayaa soo booday markii cilmiga u sharaxnay, su'aaleyna weydiiyeen. Su'aalihii ayaan ka jawaabeynaa iyo caruurta qaabkay u falceliyeen iyo anaga qaabka ugu jawaabno ayaan arki doonaa. Waxaan ku sharxi doonaa inaan ka jawaabno su'aalaha ay caruurtu keeneen, kuwa gaarayo boqolaalo. Waa kaas hadee. Su'aasha macnaha muhiimadan na siisay inaan uga jawaabnona keentay ayaa waxaa ka mid ah lixdan su'aal. Su'aasha koowaad: how, sidee, do we see, aan u aragnaa, markaan sameyno, sidee aan u aragnaa, ourselves, nafsade, macnaha nafteena ama wejigeena, sidee aan u aragnaa, ama meelaha korkeena sidee aan u aragnaa, in mirror, markii miyaarad isku fiirino, sidee aan isku aragnaa, wejigeena ha ahaado, gacanteena ha ahaado, markaan isku fiirino miyaarad anagoo waxna naga dhimin waxna nagu darin, sideeni ah ayaan is aragnaahe, maxaa sababtaas maxay tahay, ayayna weydiiyeen micnaha kii caruurtii. Jawaabta waa arki doontaa, meelaha dhexe ha ahaato, meelaha sare ha ahaato, meelaha hoose ha ahaato, meel un waa ku arki doontaa. Su'aasha labaad ayna weydiiyeen ayaan gudaha u gali doonaa. Caruurta su'aashan oo kalena wayna weydiiyeen: how, sidee, do ay u sameeyaan, snails, xaxayahan bocooshu, walk, socod, sidee ay u socdaan xaxayaha ama bocooshu? Su'aashaasayna weydiiyeen. Xayaha iyo bocooshu macnaha waxaa waaye waa wax dhagax camal ah oo mas ku jiro oo meelayaasha laga qaadqaado waaye. Macnaha mas yar aa ku jiro dhagaxa oo macnaha hareereysan waaye. Sidee ay u socdaan oo marka na weydiiyeen caruurta, waana looga jawaabayaa. Caruurtii su'aalo badan ayay keeneen. Su'aashan laga qoray ugu cajiibsaneyd waxaa ka mid ah: what is poison, waa maxay sunta ee ah geedkan ivy, suntiisu waa maxay, ayay caruurtuna weydiiyeen. Jawaabna waa la siin doonaa. Waxay leeyihiin ivy sun uu leeyahay la dhahay, waa geed. Geedkaas ivy-gu suntaas uu leeyahay waa maxay? Sun noocee ah waaye? Sun halis ah miya? Sun haddii aad cunno ku dhimanayno miya? Sun macnaha hidaheena bedeli karta miya? Sun noocee ah waaye, ayayna weydiiyeen caruurta. Jawaabtan waa la siin doonaa. Waxaa kaloo na weydiiyeen caruurta, waxayna weydiiyeen: how, sidee, Grand Canyon formed, sidee Grand Canyon ay u samaysantaa, ayayna weydiiyeen caruurta. Caruurta waxayna weydiiyeen sidee Grand Canyon ay u samaysmataa. Caruurtu waxayna weydiiyeen su'aashan: what is, waa maxay, smallest, kan ugu yar, country, wadanka ugu yar, in the world, caalamka. Caalamka intaasoo wadan uu leeyahay, wadanka ugu yar kee waaye? Wadanka weyn inay meelay ku ogaadeen soma, laakiin waxay rabaan caruurtu inay fahmaan wadanka ugu yar kee waaye. Macnaha waxaa jiro wadamo badan ee caalamka, wadanka ugu yar kee ayuu noqonayaa, ayay caruurtuna weydiiyeen. Waa su'aalayaasha cajaa'ibka leh ee caruurtu laga soo guuriyey, jawaabahoodana la siiyey ayay ka mid tahay. Maxay dhahayaan hadda su'aashan? Macnaha waxay leeyihiin: waa maxay wadanka ugu yar ee adduunka ku yaalo, waa wadankee?
Su'aalayaashayna weydiin carruurta boqolaal waaye, laakiin su'aalayaasha ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah: What happened, maxaa dhaci doono, to the bees, shinnida maxaa ku dhici doono, in markay ku dhex jirto winter, jiilaal. Jiilaal markay shinnida ku dhex jirto ee waxay cuntaba qiilqiil galayo, maxay shinnida soo food saarayo? Shinnida maxay ku baxsan doontaa? Shinnidu maxay samayn doontaa? Shinnidu sidee jiilaalkaas ugu soo badbaadi doontaa? Shinnidu haddii jiilaal dhaco say u dhaqantaa? Saas ayayna weydiiyeen, waana looga jawaabay, laakiin su'aalo boqolaal ah ayayna weydiiyeen carruurtu. Su'aalayaasha ugu cajiibsanaa waa 60 su'aalaha soo qaadanay, jawaabahoodana way ku jiraan meesha. Halkaas ayaa micnaha qaybta koowaad ka dhignay, qaybta labaad, saddexaad ilaa kumanaan baa gaari.